Maxaad kala socotaa sheekada Caamir Almahdi, ninka u dhashay waddanka Libiya ee maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay? Caamir Almahdi waa nin u dhashay waddanka Libiya, waxaanu ka mid ahaa dadka sanadkan soo gudanayay waajibaadka xajka. Haddaba diyaaraddii Caamir Almahdi raaci lahaa oo laga reebay markii hore ayaa waxay sabab noqotay in isaga dartii ay laba jeer hawada uga soo noqoto. Haddaba sheekadani sidee bay u dhacday? Nin dhalinyaro oo dhashay waddanka Libiya oo lagu magacaabo Caamir Almahdi ayaa waxa uu socdaalay xajka, waxaana uu la kulmay dhibaato dhanka ammaanka oo la xidhiidha magaciisa. Xilli uu ku guda jiray howlaha garoonka, nabad sugidda ayaa waxay ku tidhi: "Waxaan isku dayi doonaa inaan ku xallino, laakiin waa inaadna sugtaa wax yar." Xujiyadii kale oo soo dhammaystay howlahoodii shaqo waxay fuuleen diyaaradda, albaabkiina waa la xidhay. Daqiiqada kadib waxaa la xaliyey dhibaatadii haysatay Caamir Almahdi, balse duuliyihii diyaaradda ayaa waxa uu diiday inuu albaabka ka furo, diyaaraddina waa ay kacday. Ciidamada ammaanka ee garoonka ayaa isku dayey inay la qaybsadaan dhibaatada ku dhacday Caamir Almahdi. Si kastaba ahaatee, Caamir ayaa waxa uu diiday inuu ka tago garoonka, waxaanu ku adkaystay inuu kusii nagaan doono garoonka. "Waxaan damacsanahay inaan soo guto xajka, insha Allah waanaan aadi doonaa," ayaa uu yidhi. Markiiba waxaa soo gaadhay war sheegaya in diyaaradda ay cilad ku timid oo ay soo laabanayso. Diyaaradda ayaa soo noqotay, waana la dayactiray oo waa la hagaajiyey, balse duuliyihii ayaa waxa uu diiday inuu albaabka furo. Saraakiil ayaa u sheegtay: "Maaha mid adiga lagugu talagalay." Caamir ayaa si dhaba ugu jawaabay: "Waxaan damacsanahay inaan xajiyo, insha Allah waan aadi doonaa," ayuu mar kale yidhi Caamir Almahdi. Diyaaradda ayaa mar kale dib u dhaqaaqday. Muddo kadib waxaa soo baxday war sheegaya in cilad kale ay soo wajahday, sidaas ayay kusoo laabatay diyaaraddii mar labaad. Isla markaas ayaa duuliyihii garwaaqsaday, waxaanuu yidhi: "Ma duuli karto diyaaraddu Caamir Almahdi la-aantii." Waxaanay ka qaadeen sawir xasuusa, waxaanay ku tegeen si nabad ah. Sheekada Caamir Almahdi ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, waxaana xusid mudan in sheekadani ay laftarkeedu noqon karto mid cibro ku qaadashaa oo wax lagu tusinayay duuliyaha diyaaradda. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.